Rag badan oo Soomaaliyeed ayaa gabadhan ku raadinaya dahab cas. Telefishinka caalamiga Universal waxaa gaadhay kumanaan fariimood oo gabadhan lagu dalbanayo nambarkeeda. Tan iyo markii ay ka soo muuqatay telefishinka caalamiga Universal, fariimo kumanaana ayaa gaadhay telefishinka. Gabadhan ayaa kasbatay quluubta malaayiin rag Soomaali ah. Hadda maxay ku kasbatay gabadhani in kumanaan Soomaali oo raga ay soo jiidato quluubteeda? Barnaamijkeena ayaynu ku dahqaadaynaa, ha yeeshee daawada intaynaan barnaamijka u gudagelin muuqaalkan sii shargaree. Rag badan ayaa gabadhan ay raadinayay saacadihii u dambeeyey. Kumanaan fariimood ayaa gaadhay telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa. Hadduu ninkaygu, bay tidhi, igu filan yahay xaq dhaqaale iyo nolol ahaanba, waan u oggolahay inuu xaas labaad guursado, mid saddexaad iyo mid afraadba. Waxayna hadalkeeda sii raacisay gabadhan, weliba waxaan diyaar u ahay, bay tidhi, inaan qabanqaabiyo guurkiisa oon ka cayaaro arooskiisa. Arooskiisa ayaan door weyn ka qaadan lahaa, bay tidhi. Naciima oo barnaamijka Universal ka qaybgalaysay ayaa sidaasi tidhi. Hadalkeeduna dood ayuu goobta ka dhaliyey. Dumar badan oo goobta la fadhiyey ayaa guud ahaanba ka soo horjeestay hadalka ay Naciima ka tidhi goobtaasi barnaamijka ee telefishinka caalamiga Universal. Naciima waxay tidhi, haddii uu ninkaygu aniga uu igu filan yahay xag dhaqaale iyo nolol, waan u aroosayaa oo waan u oggolahay inuu xaas labaad guursado. Weliba waxaan noqonayaa qof qabanqaabiya arooskiisa, ka cayaara xafladdiisa, xataa malxiisad waan u noqon lahaa gabadhaas. Waxay gabadhan hadalkeeda sii raacisay in la joogo 2023 oo caqliyaddu la isticmaalo lagana shaqaysiiyo maskaxda. Ninku haddii uu doonayo inuu guursado oo anigoo xaaskiisaan carruur u dhalay oo uu ila tashto yidhaahdo waxaan guursanayaa gabadh kale, waan oggolaanayaa, waa haddii uu ninkaygu igu filan yahay xag dhaqaale iyo nolol ahaan labadaba. Waayo hadduu aniga igu filan yahay, iyadana waa uu ku filan yahay. Waayo ragga Ilaahay ayaa afar u baneeyey, mana ka hor iman karo amar Ilaahay uu u soo jeediyey ama uu soo diray ummadda Islaamka. Naciima tan iyo markii hadalkaasi ay siisay telefishinka caalamiga Universal barnaamijkii ee weliba xalay toole ka baxay, waxaa kumanaan fariimaa ay gaadheen telefishinka caalamiga Universal, iyadoo gabadhan la raadinayo ciwaanadeeda, gaar ahaan nambarkeeda. Halka gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay aad u dhaliileen una cambaareeyeen Naciima inay hadalkaasi tidhaahdo.
Hadduu aniga igu filan yahay xagga dhaqaale iyo xagga nool ahaan buuna kafeynayo, ubad aanu dhalay, uu damco inuu gabadh kale iga daba keeno guursado, uu ii sheego, ila tashado, hadda hadduu ila tashado waanu ogolahay, waan qabanqaabinaya guurkiisii.
Qaarkood ayaa ku tilmaamayay gabadh dhiig la'aana oo aan caqli badan aan lahayn oo raadinaysa dhaqaale iyo nololuun. Gabadhay, see u aragtaa hadalkan ay Naciima ay sheegtay? Adigu ninkaaga hadduu kula tashto oo ku yidhaahdo waan guursanayaa, ma u aroosi lahayd oo qayb laxaad lama ka qaadan lahayd arooska ninkaaga? Wiilow, gabadhan adigu sidee u aragtaa fikirkeeda? Hambalyo daawade, fursad ganacsi oo aad dhaqaale aan xad lahayn aad ku samayn karto. Ma tahay hooyo ama aabe dhaqaalaha soo gala uu yar yahay? Ma ku fakaraysaa ganacsi? Ma doonaysaa inaad kor u qaaddo dhaqaalaha ku soo gala oo aad samaysato ilo dhaqaale oo dheeriya, balse wakhtigu ma kuu suurtogelin waayey inaad hadda ka hor arrinkaasi aad samayso? Haddaba maanta waxaan kuu haynaa fursad qaaliya iyo nidaam ganacsi, kaasi oo aad haddaad horay uga faa'iidaysan kartid, isla markaana haddii aad buuxiso labada dhibcood ee u horreeya inaad heli doontid bilowga iyo furaha ganacsiga oo dhaqso ah weliba, taasoo ku xidhan sidaad horay go'aan uga qaadato kuna buuxiso labada dhibcood ee u horreeya. Waa muhiim inaad buuxiso labada dhibcood u horreeya si aad samayso dhaqaale aan xad lahayn. Bushaarada oo ah midaan horay u tijaabinay, dadkii u horreeyey ee ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Juwariya oo ku nool UK dalka Ingiriiska, oo hadda ka samaysa dhaqaale aan xad lahayn ganacsigan. Fadlan tijaabi ganacsigan, nala yar daawo gabadhan Juwariya oo iyadu ku caano maashay ganacsigan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Juweeriya, waxaan deganahay UK. Waxaan maasha Allah ka mid ahay walaalaha ka faa'iidaystay fursadii qaaliga ahayd oo manager Sacdiye Xirsi noo soo bandhigtay, taasoo runtii aad maasha Allah tabaarakallah inteenii go'aanka qaadatay ee bishii toddobaad kusoo biirtay ay maasha Allah natiijo fiican kala kulmeen. Annagoo tiimkii nala dhisay maasha Allah tabaarakallah, annagoo nala garab qabtay manager Sacdiye Xirsi oo dhexda u xiratay say yacni go'aankeedii uga dhabayn lahayd. Qof kastoo nagu soo biiray uu maasha Allah tabaarakallah heer fiican uga gaari lahaa. Maanta aniga maanta meel fiican bay maasha Allah aan marayaa. Aad baan u jeclaa online marketingka, aad baan u jeclaa, laakiin maasha Allah Ilaahay baa wuxuu ii dooray dad wanaagsan iyo company wanaagsan oo runtii aad ugu soo baxaya rabitaankayga. Marka qof kastoo walaalo Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarakallah, waxaan runtii ku boorinayaa in jaaniskaas laga faa'iideysto, waayo waa jaanis aad u fiican oo xagga dhaqaale ahaan aad kuugu fiican, iyadoo helaysa dad garab ah oo ku garab qabta, xagga caafimaad ahaana aad kuugu fiican oo intaad taqaanid iyo intaad gaari kartidba aad ugu fiican. Marka aad waxaan kugu boorinayaa fursadan qaaliga oo managerada noo soo bandhigtay inaan ka wada faa'iideysano insha Allah. Aad baan arrintan kugu boorinaya saan anigu uga faa'iideysanay.
Forever waxaad ka samayn kartaa dreamkaagaad ka rumayn kartaa, waxaad ka samayn kartaa dhaqaalaha lala dhaqaalahaad jeceshahay, waxaad ku bedeli kartaa dadyow fara badan oo kugu xeeran noloshooda. Maasha Allah. Part-iga labaad waxaan idinkula wadaagi doonaa qayb yaro historygayga ku saabsan oo kooban. Ugu horeyn, Zaynab waa tuma? Goorma ayay businesska kusoo biirtay? Darajadayay kaga jirtaa shirkadda? Su-aalahaas insha Allah ka jawaabi doonaa. Zaynab waa mid ka mid ah leaderska shirkadda Forever, isla markaasina kusoo biirtay 2 years ka hor. Alxamdulilah, kaga jirta darajada senior managerka, isla markaasina hadaf keeda usoo martay higsi iyo isla markaasi shaqo adag ay soo qabatay. Waxaan aaminsanahay inaad ku guuleysan kartid nolosha. Waxaan aaminsanahay inaad noloshaada ku bedeli kartid Forever sidaan anigu ugu soo bedelay, maasha Allah. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay walaasha Zaynab tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee achieve garaysa car plan one-ka ama gaadhiga koowaad ee shirkadda Forever laga helo. Adiga maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga juhdi, dadaal iyo ku dhiirasho iyo markasta inaad ahaatid qof nolosha hadaf ama goal kale.
Haddaba qof kastoo shirkaddan ku soo biira, juhdi badan geliya, waxa uu ka samaynayaa dhaqaale aan xad lahayn. Bilowga u horreeya maxaa lagaga baahan yahay haddaba? Waa inaad iibsato hal bogis ama hal xidhmo ama ka badan sidaad awooddo oo aad adiguna aad sii iibiso. Taasi waa bilowga qofka cusub. Si ay shirkaddu ku aaminto xilliyada dambe, waa muhiim inaad bilowga u horreeya aad iibsato hal bogis ama hal xidhmo si alaabta dambe ay shirkaddu ay kuu aaminto aad u suuqayso alaabteeda. Waana inaad qaadato tababar ay ku siinayso maanajarada Soomaaliyeed ee Sacdiye Xirsi ee degan dalka Maraykanka, kuuna tababaraysa qaabka aad u shaqaysan lahayd, sidaad u iibin lahayd alaabta ama badeecooyinka shirkaddani ay soo saarto. Meel kastoo aad caalamka kaga nooshahay ayaad ka shaqaysan kartaa. Shirkaddani waxay xafiisyo ku leedahay 170 waddan oo caalamka. Alaabta u horreysa gurigaaga ayaa lagugu keenayaa. Shirkaddan waa shirkad Maraykana, waana shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka eena soo saarta agabka caafimaadka iyo herbalka. Haddaba si aad shirkaddan ugu biirto, alaabteedana aad u sii iibiso, fadlan wac maanajara Sacdiye Xirsi oo ah nambarkan WhatsApp ee shashada ku qoran.